Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geeka oo maalin Sabti eh, bilana 30 eta, bili 9aad. Wayba shir jaraa'idkan ku qabaday madaxtooyada. Wayba fadeeya inay ummadiya dadka ka abtirsadaw reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinka oo hataa hafood saartay Soomaaliya oo iska qabsiga yar eh inay wal anka sheego fade. Waana wayba fadeeya inay aan eed iyo eed iyo eed indhegansadan dadka waxyaabaha Soomaaliya ka jar, ana Soomaaliya rooga waxyaabaha ka jar iyo walyarka on ka taabade. Dhibaatooyin badana jiraan, wayba jiraan ha iska qabsi fara badan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii iyo waxyaabo badana jiraan. Maamul goboleedka geeka segsiidka eh oo anka fayla oo maamul iyo nidaam iyo qurux an dhisan wayba laka aragayha maamulka Koonfur Galbeed. Reer Puntland noo horeeyan dhowr iyo toban sano waaye, inkastoo iyo xoogaa hata mutaqadimen ayin, laakiin maamuleed goboleedada kale maamul goboleed oo una noo degan oo noo nidaamsan ma ergow. Development badan hata nin dareerta, shaqooyin fara badana Baydhabo ka dareeran, dib u dhis badana ka dareera, maalgashi badana ka dareera. Sidiisa aragaasan laamidiya la dhisahaaya, jidad badana hata la dhisay, jidka 30-ka wal dhisay, kan inta wal dhisay, nidaamyaal badana ha dareeran, qashinkii iyo waxyaabihii dhulka yaal oo dhan la daldalahaya. Development fayla oo horumar eh iyo dareera. All international community wayba haka aruurahayana Baydhabo oo iyago mashruucyaal wadan, maalgashi wadadan, waxyaabo badan in laka faa'iidaysan baahanta. Wayba dadyowga oo Koonfur Galbeed dalka dibaddiisa ka nool aan sheegay, wayba aragaya meelo badan oo lakashishiray, meelo badan oo macaarada iyo waxyaabo sidaasaata sida Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dad waxyaabo shisheega aragay. Wayba siin sheegay macaaradka mashkila ma leh. Macaaradka wala toosiya naftiisba, walaagi ku xunyin maamulkan Koonfur Galbeed toosiya sheega, laakiin macaarad oo burburin eh weligii noo ilaaliya, Ilaahay sinka dhaariye. Horumar fayl iyo dareera hore aan kani dareerna ee gadaal gadaal inti jaranjaradona fuul aylanay qasabnay. Wayba weelasaanaha mashruucyaal han weydiya Koonfur Galbeed ilbaabkaas an garaaca dadyowga dibadda jooga, aqoon-yahanada ee profesoryaal iyo jaamacadayaalka leh dhikadahay, jaamacadayaala ka yaalan Baydhabo, jaamacadayaalkun profesoryaal han weydiya, dadkun taakuleeya, simbaatiyi badan diyaarsada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hata rooga waybaa nimanaha sanadii onaytoy xoogaa institutionaka kooy. Haddiiba lan wal fadaw jaro oo madaxweynenimo fadahaya mise challenge suubii fadahay, tartanga jare, baarlamaanga nin dhisan, golo wasiire qabna, tartankaasay si asluubaysan in laanka qayb galo, la kooyo, lakuwada hadala yaa eedanka baahana, wal burburin ee oo dhan lanoo ilaaliya. Wadanku dadka jaamacadayaalka mise iskoolka dhikadaw Soomaaliya, khaasatan jaamacadayaalka oo Xamarka yaalan, 70% reer Koonfur Galbeed dhikadahaya. Reer Koonfur Galbeed markun ya ini jaamacayaal dho la saxa, la kooya, aqoon-yahanada kooyan, burburla inti isan ka fikri fadan, dhisma laka fikira, anta la kooya, laka wada hadala. Warkana siinka baday wayba fadeeyaha macaarad ma qabta Koonfur Galbeed. Caalamka aan sheege, adduun weynaha aan sheege, Soomaaliya aan sheege, dowladda dhexe aan sheege, xildhibaanada qaranka oo Koonfur Galbeed laka dooraday wayba aan sheegay waxyaabihii oo una la haynay oo munaasib un aan la haynay oo dowladda dhexe una kafadaani iyoona haneen fujiyen. Xildhibaanada inta roog yoona tay golaha wasiirada inta roogana waxyaabihii horumarkii Baydhabo yoona ay ka shaqeeyeen ayna iskooyay. Xildhibaanada qaranka wayba fadeey ini Baydhabo laka marta qaada kooyan oo Baydhabo kooytan, differences jar oo waxyaabaha oo is afgarashawaaga jara laka wada hadala, madaxweynahana kooya, Ilaahay idin jey hooba la niskooya, la wada hadala, wal alla walaagi oo mashaakilaad ee jajara meelo ka baxaya.
Saas daraadiye wayba walaalnogay in sheegay dadka kii Xamarooga iyo kii dibidda jara Koonfur Galbeed wayba hasiinka dhawaayase gacamo furan langna maykayga ummad badana wada degan, dadka wada degan oo xaquuqa ka leeyin, xuquuqdiyoona war siiye, wada hadala walkastana ka dhamaadayana saaseen ogaada. Wabillahi tawfiiq.